Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan waxaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa qaab natural ah oo qofku uu miisaanka ku ridi karo, oo weliba qaabkaasi uu yahay qaab caafimaadka ku salaysan ama caafimaadka sal iyo raad ku leh, oo qofkiina jidhkiisi uu nafaqaysanayo, isla markaana miisaankii uu ka yaraanayo. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan babayga qaabka ugu fiican ee qofku miisaanka uu ku ridi karo inay tahay qaabkaasi. Marka dhakhaatiirtu ay eegayaan babayga, waa laga yaabaa inaad istiraahdo sidee buu qofka u dhuubayaa oo cayilka iyo miisaanka uga ridaya. Waxay soo qaataan dhakhaatiirtu saddex qaab oo babaygu uu miisaanka u rido. Marka koowaad, haddii aada babayga ku quraacato.